Bismillahi raxmaan raxiim wabihi nastaciin calaa amuuri dunya wadiin. Waa Kayse Xasan Gaboobe dhaqan bileh. Dhammaantiin Ramadaan kariim, aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo. Halkan waxaan idinku wada tixlaydhaa xalka nolosha oo daba socota maasadii uu curiyey Abwaan Heello. Kolley tixda iyadaas fasiri doonta. Ee ugu horreyn waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadceliyo Abwaan Xasan Daahir Ismaaciil Weersame oo qaatay taladeedii markii ay socotay silsiladii Miimleydu,
inaan suugaantu ahayd uun wax lagu dhaliilo siyaasaddu, wax laga sheego, ee ay tahay wax lagu jiheeyo ummaddan, ummadeenna.
Waxaa jira dhibaatooyin badan oo kale oo bulshada haysta oo iyaguna xal u baahan, oo ay ka mid tahay xaggan imika uu Xasan Daahir wado ee diinta. Haddii aan soo qaato beydad ka mid a silsiladii Miimleyda, waanooyinkii markaa Xasan aan siiyey, waxaa ka mid ahaa: "Mala kuuma muuqdee, waxa aniga iigu mudan mooraal jab igu riday culimmadan murmaysiiyo dadkan kale maskiidka ah midabada samaystee maandoorshay caamaha muslim wada firqooyina, ninba yidhi anaa mudan marinkaygana saxa." Xasan Daahir Ismaaciil waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay culimadaa yaryar meel nagaga hub. Midda kale waxaan jecelahay isagana Abwaan Heello tixdan uu soo tiriyey ahayd xaalad kale saas buu qaatiyey carruurte, maaha xaalad dalkeenna ka jirta. Ee waxaan is idhi abwaanka malaha waxa loo geliyey virtual box, waa kolley waad garanaysaan virtual boxkaasaa malaha keeyey waddan kale oo laysku caburiyo xorriyad qowlku xaaraan ka yahay. Oo markaa waxay ahayd, waxaa laga yaabaa inay sas ahayd. Abwaan, waxaan ku leeyahay billah caleyk, marka aad seexanaysid weyse qab ku seexo oo shaydaanka iska naar.
Markaa yararkan saska qaadayna waxaan ku leeyahay isdejiya, dhibaatadu intaa ma leeka, inaanay leekayna lama leekaysiiyo. Tixdiina waxay leedahay: Tixa xadar leh oo wada xigmada xididka suugaanta, xaada gabayga xaalada guracan waan xidayn jiray. Xoru dhalad ayaan ahay haddaan layxistay ahayne, indhoweydse waan yara xidhoo xiise uma hayne. Xagabsiga tallaabada waxaan xaf uga soo siiyey ee uu qalbigu xaax la yidhi waa xujiye yaabe. Murtidii xasuuq baa ku dhacay xaragadeediiye, cadowgaan xushlaynayey baa xaday carruurtiiye, oo qaar xafaayada situu soo xidhiidhiyeye, oo uu qaranka xuux uga dhigoo jaray xanjeerkiiye, oo xiisad bay doonayaan casharo xeel dheer. Afartaasi xaal iyo warbixin waa xogtii hore. Xabadayda yoolkaan la rabay baa ku soo xiga. Xaji maqalka oo igu xushmeeyo xafido taydan. Heelloy tixdii xaalad kale helay xaqiiqdiiye, xarafdhacu wuxuu iigu yimid hoygii xeraawre. Inkastoo xagliya ay lahayd xadafyo hooseeya, xisbinima ka yara muuqatiyo ololo xeel dheeri oo ay xayeysiis ahayd, xodaygu waa geedi. Weersame ayaad soo xustee balan xog kaa siiyo. Manasana xarbiga wuu ku jiray xaal kastoy tahaye, in siyaasad lagu xiiqay iyo xaalad la abuuro. Xalka noloshu wuu dhaafsan yahay xanan la beeraaye. Adiguna xagaagii kol hore xaadir ma ahayne. Miimley waxaasaanu xidhay oo xujaan faraye. Xusulduub wuxuu gudanayaa xilina saarnaaye, xuduntooda wuxuu baadhayaa xagata diimeede. Culimadan xadhkaha goosatee siina xididaystay dhalashada xabiibkii mudnaa xooray dhaqankeeda. Allahuma salli wasallim barik caleyh. Dhalashada xabiibkii mudnaa xeeray dhaqankeeda, bisinkii xashaashaqa ka dhigay xuubka lagu daahay, ee qur-aanka xoolaha ku raba aan xamili weynay, ee maskiidadii wada xidhee shacabka xuurtaystay, xaq u sheegistooduu wadaa xeelad iyo luuqe. Afartaasi xaal iyo warbixin waa xogtii hore. Xabadaydan yoolkaan la rabay baa ku soo xigee. Xaji maqalka oo igu xushmee oo xafida taydan. Anigoon xukuumadda ahayn xaafid laga yaabay, oo aan xeryaha dowladdiiyo xarumahaas aadin, xajir iyo mucaaridad jeclayn xumaha uu sheega, kursi uu nin kale xaaki yahay u xusul duubaynin, ka xigiya ku xaadira midnaba laygu xamanaynin, oon siyaasi xaalkiisa qaan xeeladuu degayo, mid kastoo isxoodaaya abid oo xarfada sheegta oo yidhaa xariir baan ahee xukunka ii dhiiba, maangaabayuun buuxada aan xisaab barane, xagal daacma waayaan khalqigu xaakinkaa yidhiye, nin xaliiladaan kugu wadoo xaajadaa garane, xaq inaan ka leexdaa aniga waygu xaaraane. Dalkan uu xiliga saaran yahay oon u xaydnahay, dimuqraadi xora waa nahaye, xoolo kuma doono. Waxay xaasidiintiiyo warshaan duulka Xamar jooga inaad xoojisood sii tidhaa waa xadgudub weyne. Xaashee midhkaa waad gaftee xaalka sii qaranka. Xagga kale xorriyad qowlka iyo xaaladaad warisay, adoon ina xajiimayn abwaan oo xutubinaya, waddamada inagu xeeran baa laga xoqaataaye. Ina mari xaggaa iyo galbeed xeebta dhinaceenna, oo Jabuutidaa ina xigtaa waa xundhuradeenne. Xansi dhegadhegayntii warkaba xaadsi kaga qaadno, xadka Eritariya booqanno aan xuf kaga boodno. Ku xigsii Itoobiya iyana waa dal xoog badane, kuwii wararka xayraami jira way xanibayiine. Waa xasaasi Soomaaliyana hadalku xaajoowe. Inta wariye xawdaa la jaray waad xisaab karane, xaraf runa qof faafiyey ayaa lagu xabaalaaye. Hadday liinta xoorkali innaga ay xabsiga buuxdo, xabad iyo jirkaa lagu dhuftaa xamartan kuu dhowe. Suxufigu xor kuma noolo oo xaakinkaa garane. Ma muraayad xagaldaacsan baad xidhatay waa yaabe.
Haddii uu xadgudub weyni jiro laysku xidho faallo, adigaan xiqdiga been warshayn xaalad kiciyeene, shilkoo xawaaraynayaan xulata saareene, xisbiyaan jireen kala mabda'a oo xorriyadooda saxaafadan ku xiiqeen dadkiibaa xusgelilayde, inaad xaaja aan jirin tidhaasow xadgudub ma aha. Xirfad weeye miidyuhu aqoon lagu xamaashaaye, dhaqan iyo xurmuu leeyahoo lagu xaqdhowraaye. Xunba weyne daad maaha jabay oon xakamahayne, suxufigu xad buu leeyihiyo xere la dhaafayne. Inkastoy xariir qaar yihiin lana xurmaynaayo, afku xoogle iyo daydagaateenna xoog badane, kii oon xorriyad qowlka baran xeerarka u yaalla, oon iskuulu xaadirin hadduu wararka xuuraamo, oo madaxda kaan xoola bixin lagu xajiimeeyo, beentuna xalaal ay tahoo laga xishoon waayo, oo xadhigga ceeb loo yaqaan weliba xaaraana, oo laysku xaabshoo cidnaba xeerku qaban waayo, sow xarash ma badanaayo oo laysxagxagan maayo. Xukun iyo sharcaa lagu dhaqmaa oo xuduud dhiga eh, xarkii qaranka naafayn lahaa xaashidow qoro eh, oo dhansiiya liin xoorlahoo xugaya maandhoowe, wuxuun baan xamilin oo ka duda ruux xumaan jecele, weriyuhu hadduu xaalad hoosow la xidhmaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.